Mashruucan imika uu ka sheekeynaya agaasimuhu waxaa la dhahaa KFW. 2 sannadood buu mashruucaasi socon waayey oo la joojiyey. Mashruuca waa la joojiyey. Waxaa yihi Jarmalki, waxaa yihi: "Mashruuca ma qabanayna ilaa shuruudaha aad buuxisaan." Mashruuca shuruudihii lagu buuxiyey muxuu ahaa? $47,850. Nobody knows. Waxaa la yihi, waxaan ugu nimid meesha la leeyahay mashruucaasi weydii yaallaa, waa 20 million, 20 milyan oo miiska saaran oo $47,000 u cadilan. Adu imagine. Markii aan nimad, "Madaxweyne, 2 bilood baynu joognaa, maxaynu samaynaa? Lacagtaasaa inoo tala, 20-kaa milyan oo intaa inooga xaniban." Waan iska tegay. Second timeki waa lai yeedhay, check baaba lai dhiibay. Waxay noqotay in maanta 47-kii milyan aan maanta Somaliland ay $20 milyan dhex taallo. Bal ad eeg, imagine garee. Qof waxaa kula fahmi karaa somebody who is manager, leadership actually, yani aqoontiisa le ayuunbaa micnihii kula fahmi karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ammaanayaa madaxweynaha, Ilaahay khayr ha siiyo. Intaa hadheen Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo inta xilka uu hayo.